Inaad ogaato waxyaabaha aad qabato maalin kasta waxay kaa caawin kartaa inaad horumar naftaada ku samayso. Sidoo kale, inaad ogaan weydo waxyaabaha aad maalin kasta qabataa waxay ku horseedaysaa inay noloshaadu noqoto mid isku dhexyaaca oo qulub ah, taasi oo ku horseedaysa guuldarro, dibudhac, fashil iyo waxyaabo kale oo aanad jeclaysanaynin. Laakiinse haddii aad ka warhayso waqtigaaga, noloshaada iyo ficiladaada aad maalin kasta qabato, waxay ku horseedaysaa guul, farxad, bashbash, baraare iyo barwaaqo. Sidaas darteeda ayaa waxaan ugu soo celcelinaa muuqaalo waxtar u leh dadka oo waxweeyaan wax laga faa'iidayo. Muuqaalkan maantana waxaan kugula wadaagayaa 10 caado oo ay tahay inaad noloshaada ka fogeyso, noloshaadana burburinaya haddii aad samayso, dadka noloshoodana burburiyey. Muuqaalkan iyo muuqaalka xigaba waa soo samayn doonaa, waana kasoo samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, caadooyinka dadka noloshooda la hadhay. Caadada koowaad ee ay tahay inaad iska eegto naftaada ka hubisaa waxay tahay: waxaad naftaada la barbardhigtaa dadka kale ee aad kala duruufta tihiin. Cidnaba isku duruuf ma tihidiin. Haddii aad markaa naftaada la barbardhigto dadyowga kale sida ay noloshoodu tahay maanta, oo aad waxa weeyaanay ficilkaas iyo caadadaas aad leedahay, noloshaadu way burburaysaa. Waxay khasab kugu ah inaad ka fogaato maanta oo aanad dib ula barbardhigin naftaada. Keliyaata waxaad isla barbardhigtaa naftaadu siday shalay ahayd, laakiinse dadka kale waxaad tihiin kala duruuf, waxaad ku nooshihiin kala meelo. Markaa sabab aad naftaada ula barbardhigto dadka kale maba taalo, ee waxaad naftaada la barbardhigtaa sidee shalay ahayd. Maalin kasta isku day sidaad shalay ahayd inaad ka wanaagsanaato ugu yaraan 1%. Falka kale ama tallaabada kale ee ay sameeyaan waxa weeyaan ee ay tahay inaad ka fogaato: haddii aanad haysan qorshe sax ah iyo to-do list iyo howl maalmeed aad maalin kasta qabato, noloshaada waxay u socotaa dhinaca kale. Waxaa waajib kugu ah inaad samaysato to-do list. Sidoo kale waxaa waajib kugu ah inaad samaysato qorshe sax ah oo ku anfacaya adiga, una adeegaya waxyaabaha aad rabto ee long term goalkaaga u adeegaya. Inagu Muslimiin haddaynu nahay, waxaa inagu waajibay inaynu cadaab ka badbaadno, kaasa ah long termkeena, hadafkeena fogkaasi ayaa ah. Marka inaad wax kastoo aad samaynaysoba aad kaa u eegto muxuu u siyaadinayaa, wax kasta oo kaas waxa weeyaan caqabad ku noqon karana inaad ka fogaato ayaa waajib kugu ah. Tallaabada saddexaad ama waxa saddexaad ay tahay inaad waxa weeyaan ka eegto noloshaada waxa weeyaan haddaad mar walba eegayso oo aad check garaynayso mobilkaaga, taasina waa caado aad u liidata. Haddii aanad mobilkaaga ka shaqaynin, haddii aanad waxa weeyaan lacag kaa soo gelaynin, haddii aanad, waana siday u badan yihiin dhalinyaradu, waxa waajib kugu ah inaanad mobilkaaga xiliyo aad u samayso, aad check garayso, aad eegto, xiliyadaasina ay ahaadaan xilliyo xadidan oo aad garanayso xilliga aad joojinayso check garaynta. Haddii ay laakiinse marka aad soo gasho baraha bulshada ama meelaha kaleba aad waqti iskaga jirayso, taasi noloshaada way burburinaysaa. Markaasi ogow. Tallaabada afraad ama waxa weeye caadada afraad waxa weeyaan inaad iska block-tid website-yada iyo apps-ka aanad u baahnayn ee aan muhiimka ku ahayn. Waxaa jira website-yo iyo applicationo mobilka kaa buuxinaya, kaa cuslaysiinaya, kuwaasi oo aanad wax faa'iidaa ku qabin. Waxaa jira websiteyo maalin kasta kuu soo diray emailo aanad waxa weeyaan akhrinba, aanad eeginba. Markaas way ku distract garaynayaan oo waxay kaa qulbayaan howlihii aad waxa weeyaan muhiimka ku ahaa oo ay kaa qarinayaan. Kuwaas hadday jiraanna inaad ka fogaato ayaa waajib kuga ah. Waxa shanaad ee ay sameeyaan waxa weeyaan waqti badan ayay ku qaadataa inaad hal hawl dhamayso oo yar oo aan muhiim ku ahayn. Haddii ay aad ka mid tahay dadyowga ay waqtiga fara badan ka qaadato inay hal hawl dhameeyaan, waxaa waajib kugu ah inaad maanta dib ugu noqoto naftaada iyo noloshaada oo aad ka saarto shaqooyinkan waqtiga faraha badan leh kaa qaadanaya ee aan muhiimka ku ahayn, kuna bedesho boosaskaasi shaqooyin muhiim ku ah, sidoo kalena waqtiga ugu yar aad ku dhammayn karayso. Waa inaad eegtaa resultiga, natiijada ugu wanaagsan ee aad kusoo saari karto waqtiga ugu yar ee ugu macquulsan. Inaad taa ka fikirto ayaa muhiim ku ah. Waxa lixaad ee noloshaada burburinaya waxa weeyaan haddii aad hawl kasta dib u dhigto, tanina waxay kugu noqon kartaa caqabad noloshaada burburinaya. Hawl kasta oo lagu diro oo aad maanta qaban karayso, weligaa dib ha u dhigin, birrina ha u dhigin, ha odhan biraan qabanaya, sababtoo ah ma ogid birri inay boqolaal iyo kumanaan kale oo howlood oo ay kugu soo afgo'i doonaan iyo inaad dhiman doonto xitaa ma ogid. Markaa hawl aad maanta qaban karayso weligaa birri dib ha ugu dhigin. Tallaabada toddobaad: ma lihid ujeedo iyo hadaf nololeed. Waxay isku dhow yihiin qodobkii labaad ee waxweeyaan. Markaa ujeedada iyo hadafka nololeed waxay kaa caawinayaan inaad subax kasta shaqayso, inaad subax kasta garanayso waxaad qabanayso iyo meeshaad u dhaqaaqayso iyo waxaad u jihaysanayso. Markaa inaad waxa weeyaan sidaas samayso aad bay kugu muhiim tahay. Qodobka sideedaad waxa weeyaane haddii aanad raacin xeerarka.
Iyo waxa weeyaan qawaaninta noloshan ay u degsan tahay iyo bulshadu ay dejisatay, waxaad la mid noqonaysaa xoolaha, sababtoo xooluhu ma raacaan wax xeerar ah, mana wax xadeeye iyo wax waxa weeyaan xuduud u ahi ma jiraan. Markaa adigu ileen xoolo ma tihide, ha lahow xeerar aad raacdo markaad shaqaynayso, markaad hadlayso, markaad waxa weeyaanay wax kastoo aad qabanaysoba, xeerar iyo ujeedooyin iyo waxa weeyaanay wax aad raacdo, regulations aad raacdo ha ku yaalaan. Tallaabada sagaalaad waxa weeyaan waxaad waqtigaaga ku lumisaa TV-yada iyo xafladaha aan muhiimka ahayn, ciyaaraha iyo waxyaabaha kale ee aan noloshaada macnaha buuran leh kusoo kordhinaynin. Dhalinyaro waa ka wada warhaynaa, waqtigeena inta ugu badan dhalinyaradu waxay ku qaadataa ciyaaraha daawashadooda. Taasina waxay burburinaysaa noloshaada, sababtoo ah ciyaaraha waxaa kaasoo gala haddii aad maanta isweydiiso maba jiraanba wax kaasoo gala. Inaad ka fogaato ayaa waajib kugu ah oo aanad ciyaaraha waqtigaaga ku lumin. Sidoo kale xafladaha aan muhiimka ahayn ee waqtiga dheer qaata ee laysu yeedho, taasoo oo waxa weeyaan aan waxba ka faa'iideynin inaad tagto. TV-yadana inaad waxa weeyaan, inkastoo aan iminka TV-gan baaskiisa mobilka galay, marka ciyaaraha baad ka daawan kartaa. Marka waxyaabaha aan muhiimka ku ahayn, musalsalaadka iyo waxyaabaha la raaco, inaad ka fogaato aad bay muhiimka ugu tahay. Tallaabada ugu dambaysa waxa weeyaan adigoo aan shaqo dhammayn ayaa tu kale uga sii gudubta, oo waxaa la yidhahdo multitaskinga. Haddii aad samayso, wuxuu kaa burburinayaa noloshaada, wuxuu kuu diidayaa inaad shay focus ka saarto, hal shay diiradda saarto, dhamayso, dabadeedna mid kale uga gudubto. Haddii aad tahay dadka noocaasa ee iyagoo hawl haya hawl kale uga sii gudba, waxaa maanta waajibka ugu ah inaad joojiso dabeecadda iyo caadadaas oo waxa weeyaanay aad ku bedesho mid adiga ku anfacaysa. Muuqaalkan muuqaalka xigana waxaan kusoo qaadan doonaa 15 kale oo waxa weeyaanay muhiim kugu ah si aad noloshaada uga dhigto mid sax ah. Kanaalka isha ku haya, subscribe saarta. Halkaasaan doonaya inaan muuqaalka kusoo xidho. Like, subscribe, share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.